Fiir, gacmay soo jareynaya, gacmay soo jareynaya, fiiriye. Xasbuna Allah nicmal wakiil, xasbuna Allah nicmal wakiil.
Qoftii geenyada madow ahayd, gabadhay u shaqayn jirto, shaqo wadaag la ahayd oo Naciima Daboos lady mee la baxday oo baasaboorada ay ka xiraysteen oo gurigoodu intay galeen furihii furteen. Maxaa ku dayacay adiga, Geenyo?
Qoftii geenyada madow ahayd ayaa laleeyahay Nairobi ayay ku xayiran tahay oo mishin weyn ayaa loo dhigay. Qoftii iyada ay la shaqaysanaysay ayaa mishintay ayaa laleeyahay, baasaboorkana ka qaadatay.
Bisle maanta waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Waa 6 sano oo 6 bilood keliyeeta dhiman. Waxaa xukumay Facebookerkii cuqdada qabay ee meesha horjoogaha ka ahaa yaa maanta intaa ku xukuntay.
Madaxweyne Mustafow, ninkaa Bisle Cumar Siyaada iska soo daa. Bisle Cumar Siyaad soo daa baan ku leeyahay.
Istaali ninkeeda maba la ogaba in filimkooda la fahmay. Shalay naagtiisa waxay ku haysay 10,000 daarooda intaan wey 10,000 laga qaato beena oo dowladda lacag ma qaadato, waa lagu ganaaxayaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray muuqaaladii ugu buuqa badnaa iyo ugu xasarada badnaa baraha bulshada. Gabadhii geeyada madow aheed ayaa laleeyahay Nairobi baxar weyn ayay ku gashay. Gabadhii iyada ay la shaqaysanaysay, ay la joogtay oo hadda ka hor xatee wiil baadiyow mishmi jirtay oo baasaboorkiisa wixiisa ka qaadi jirtay, asigoo oynaya baraha bulshada imaa jiray. Maanta haddana waxaa leeyahay gabadhi geeyada madow aheeday haddana qoorta ugu jirtaa. Sheekadan iyada ayaa la xiray ayaa laleeyahay oo geeya madow ayaa u hiilisay, muuqaal usoo duubtay. Kadib markii muuqaal usoo duubtay qoftan, muuqaalka ayaa qarxay. Dhibaatada waxa keenaba waxaa waa leeyahay geeye madow muuqaalka ay duubtay. Sheekada kulleyba ida kaga hor dhici maayo, iyada ayaa geeyada madow afkeeda nooga sheegi doonto. Weliba gabadha Sanabjiji aheyd iyo dadyow kale waxay ka dhaheen muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale sidaa soo aragteen, ninka Bisla ahaa ayaa asigana 5 sano oo xaaliga lagu xukumaa laleeyahay. Xaqiiqada horta Ilaahay baa ku cilmi leh. Labadan qofood ayaan muuqaalada kasoo kala arkay. Hal qof asoo sheegaya maahan, qofkaana wuu sheegay, qofkan kalena wuu sheegay. Marka ninka Bisla ahaa xataa maamadan way hadlaysaa, waxay leedahay Mustafa Cagjeex, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayay fariin u fartay, leedahay ninkaa iska soo daa. Marka ninkan maalin dhexdaas waa la soo daayay, asaa afkiisa isku sii xiraa laleeyahayo tolkeyga iyo xaniyahaygan kusoo baxay miyaa waxyaaba noocaasoo dhahay. Etoobiya marxaladeeda waa ognahay, qofka mar hadduu liinta galo, xabsiga galo, soo kusoo baxa waa adag tahay. Ninkii hadda waa lasii qabtaa laleeyahay. Alaaya xaal 5 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Muuqaaladiisii iyo dadagii waxay ka leeyihiin ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale ninkii Khaalid Mulla ahaa daata muuqaalkiisa gabadha Istaahil iyo Rashka aan kala wadeega haaf keliya uu ahaa. Markaan asigiyaa si toosa usoo fadhiistay, Istaahil iyo Rashka sheekadoodina bannaanka keenay. Balaalaya xaal muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka dhaheen oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaa gudagelin, hadday taa markii ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan gaari lahayn ayaan saaranahay, adiga keliya ayaa ka harsan. Fadlan channelka subscribe noo saar. Balwaya bal horta ugu horreyn sheekada gabadha geenyada madow ee baraha bulshada haysata in ay Nairobi lagu mishimay, baxar weyn ay ku jirto ayaan ka daba tegaynaa.
Qoftii geenyada madow ahayd, gabadhay u shaqayn jirto, shaqo wadaag la ahayd oo Naciima Daboos lady mee la baxday, caloolayda iyo wixii kaloo burka ahaa ee laga dhigi jiray baastada ee biyuhu dhex socon jireen, adugu meheradii bay gabadhaa u shiday oo dadkii bay dhex keentay. Gabadhii hadday ku kibirtay ka warrama, oo umushii ka saartay, oo waxaan ku yidhi iyadoo la xidho ilmihii lagu sameeyey. Umunsha gabadh fiican geenyo, umunsha gabadh fiican geenyo hadday kusoo kala qabatay iyaday ninkeedii ka warrama, oo baasaboorada ay ka xiraysteen oo gurigoodu intay galeen furihii furteen. Maxaa ku dayacay adiga, Geenyo? Adiga iyo wiil baadiyey aaminaad dhowidina oo qalbi jilicsanidina, see baasaboorkaaga waxa lagaa rabay inaa shandada intaad ku ridatid kilkisha saa ugu haysatid. Waa maxay baasaboorkan iska dayacana lala haadayaa? Ninkan iyo naagtan dee Soomaali u dacweyse, maxaa laga maxaa laga yaa wax ka cunaya walba? Dee adigaa u macaanayn jiray calooleydaa yare. Iminka haddaad ka tagtid dee waxba faa'iidi mayso. Ilaahay ku daayo, mid samee, sharciga la mar, baasabooradaadii waxaa ka soo qaado ama mid cusub samayso dee.
Waxaa rabaa inaan ii sheego. Fiir, gacmay soo jareynaya, gacmay soo jareynaya, fiiriye. Xasbuna Allah nicmal wakiil, xasbuna Allah nicmal wakiil. Xanuuna qabaana baktiga. Biyo cab. Qof ii keenay malahan. Salaad waa tukada, waa tukada, waa tukada.
Fiiri, waxaa soo jeeda 3 maalin 3 habeen maama seexanin. Saan indhihii hadda filter ii saaran, haddaa caadi aan noqdo ma. Guys, meeshaan waxbaa usoo gala inaa idin sheegaa rabaa. Muuqaalaa soo dhiga, ma aragteen? Muuqaalaa soo dhigay, guys. Waxyar inaan hadlaa rabaa. Waa cabsana ma qaba, naxdin waxbaa xanuuna qabaaye. Muuqaalka aad soo dhigay ma aragteen, guys? Ma daawateen? Ma aragteen muuqaalka aad soo dhigay? Muuqaal kaleeta ma jiraa oo maxaa laayay gabadha oo inaadeertay waa u duuba idin dhahay oo wax kusoo duubaya, saldhig kusoo duuba, ma aragteen muuqaalkaas? Ma aragteen oo hore muu aragteen anoo saldhig taagan, cunug la taagan? Ma aragteen? Waxaa lay dhahay geeyo horta habeenkii qof isdagaaleen gabadhaas, qofka isdagaaleen ani maaha. Okay, kasoo gudub. Qofay isdagaaleen, qofka markay isdagaaleen waxay dhahday qofkii labadood waa la xiray. Markii la xiray bas habeenkii dhan waa soo jeeday, iyada darteeda habeenkii dhan usoo jeeday. Ilaa afkee been kareeb. Ana waxaa ku hadlo, walahi bilaahi, weligay been mashanoo sheegaa miya aragteen? Waxa da real intuu la imaanaa real ugu baxaa. Okay, hay dhegeysta marka hal mar. Okay, muuqaalka oo cunugeeda asaan u haayo oo saldhigga agtiisa aa taaganahay aan soo duubay in adeertay maxaa lahay waa la xiran tahay, soo duceeya. Dowlad afaareeda maana gelin. Waxay dhahday qabiilka ka reeb, muuqaal iyo duub. Horta kow habeenkii waa la xiray, iyadii naa kalaas dagaaleen oo maqaaxiis ku dhegan aas dagaaleen, waa la xiray labadooda. Habeenkii dhan waa soo jeeday, saa usoo jeeday habeenkii dhan. Markaasaa iyada darteeda usoo jeeday halka dadka dhan ay ka seexdeen. Okay, subaxda waaga markuu baradna waa soo jeeday saldhigga, saa u fadhi u fadhi, darbigiis u fadhi u fadhi u fadhi, aniga gabdho kaleete aa u fadhin u fadhin u fadhinay. Waa xarooday. Waxaa la waxyar 5 daqiiqa banaankay joogtaa, u taga gabadha. Okay, waa istaagay, waa u tagay, gacmaha ka dhunkaday, inaad arsee tahay aa dhahay. Waxay iga horkeentay waa fiicana meesha ay xataa waxay iga horkeentay geeyo muuqaal ay duub, geeyo muuqaal ay duub ay dhahay. Qadka ma igu dhegdhegaya? Shashada garaac, haddii kale qadka igu dhegdhegaya. Shashada inaan garaacdaan isku daya, haddii kale ma hadli karo, iskaga baxaa leefka. Shashada inaan garaacdaan isku daya. Waa hadlaya aniga, real u hadlaya moogta. Okay, muuqaalka marka intay waa fiicana idhihi laheyd, waxay dhahday muuqaal ii duub geeyo ayaa dhahay. Muuqaalkii u duubay. Maya, waxaa is dhahay maya, muuqaalka horta waa fikir, waa fikir, waa fikiray. Waxaa is dhahay maadaama ay xabsi ku jirto, qof xabsi ku jiro waa dareemi kartaa. Hadda kor xabsi amtirkaa ku jirtay, qofka xabsi markuu ku jirana wixii rabaa loo sameynaa, waa ogtihiin naftirkiina mogtahay. Bes waxaan dhahay hay waa ku duuba. Okay, war ma ku celinin ana warkeeda, war ma dul saari jirinba. Ilaah marka ixtiraamka adduunkani qofka siini. Okay, muuqaalka u duubay. Muuqaalka markaa u duubay bas dowlad afaareed maanan gelin, Ilaahay kuma samandaaday, maxaa lahay, qabiil afaariis maanan gelin. Teed kale aan magaalada waa ku cusbahay. Magaalada maadaama ani magaalada aan ku cusbahay, waxaa la rabay iida magaalada iiga soo horeysay 20 sana jooga ay sheegaysa, sida iida ay sheegtay 20 sana ay joogtaa genyahay saldhig agtiis wax ma lagu duubo way dhihi kartay. Qabiil bas ka ilaali ay dhahday, inaa qabiil afkaaga soo raaco ka ilaali, gabadhan waa la gumaysanayaa, ina liisoo duuladan lii xiri dheh, gabadhan waa la gumaysanayaa, shaqada lagu heystaa, maxaa u shaqaysanaya lagu heystaa dheh ay dhahday. Ayaan dhahay fudeedkayga waa baxay. Muuqaalka duu aa dhig, muuqaalka wuu qarxad, muuqaalka waa ka bixiyey, ka bixiya liigu xijiyey, waa ka bixiyey. Duu waa lii dhah, haddana ka bixiya lii waa ka bixiyey, don't worry. Okay, Ilaahay afkay been ha ka reebo. Muuqaalkii anigii marka hal maal iyo hal habeen maadaama ay soo jeeda hadda maahay ayaan daraadeed isbuuc isbuucan leewahaa 3 maalin hadda ay soo jeedo walwalkii ahaayo ilaa iyo 3 maalin kaleete. Marka waxaa dhahay waa seexday. Marka magaalada marka muuqaalkii waa cabsaday, gurigeyga waa la yaqaanaa wax dhan. Waxaas dhahay qolkaaga iska xiro, quful furaha meeshaa dhiganaya way og tahay, qolkaaga xiraa is dhahay, ee bax nakuuraha nakuura soo aaday. Bas waxaa is dhahay marka arrinta intay ka degayso, arrinta iyadoo haddii lasoo dayay bis khalaas, muuqaalka u duub dhahday, hadhow muuqaalka xataa dowladda inay kuu qabsataa macquula, gadaala ka fikiraane. Okay, ama laguu qabsadaa isdhaweena dhacday, waa iska soo baxay. Okay, waa seexday. Marka hal maal hal habeen maadaama iyada darteeda usoo jeeday, waa seexday. Markaa seexday aa soo kacay, waxaa seexday galbihii camal, waxaa soo kacay galabti kaleete. Markaas haddana salaad maliigare wasaasa u jiifay. Kadib qof ikicinayna maba laheenbo.
Okay, kasoo gudub. Waa seexday, waa soo kacay, waxaa arkay 58 missed call. Ninkeeda naaga badan oo asxaabta ahayn. Maxaa qaldan? Ah, anoo isdhahay muuqaalkii la isku haystaa, muuqaalka wuu qarxay, dowladiyaa ku kacda gabadhe, muuqaalka bixi. Okay, muuqaalka waxaa dhahay haddaa ka bixi gabadhi waa lasoo deynaa, soo maahaa? Okay, muuqaalka iyadaa duub idhahday, iyadaa igu xujeysay, haddana waa ka bixinaa muuqaalka. Shaashad garaaca, muuqaalka waa ka bixinaa aan dhahay. Muuqaalka fagaagsiiyo waa ka bixiyey. Ani muuqaalka maanan u duubin ayada dhibaatay. Haddaa maanta u duubi lahayn way iga xanaaqi laheyd, waxay dhihi lahayd gey anoo ila joogtid aa muuqaal ii duub ku dhah, maadan ii duubin. Markaa u duubana waxay dhahday ani duub ma dhihin. Haddaa duub dhahay maxaa dhahay? Aniga saldhig hortiis ku duub maan. Ana waxaan magaalada ku cusbahay, saldhig aan ku duub ama guri aan ku duub, duub mii dhahdaa? Muuqaalka garabkaaga ma istaagaa dhah, hal maalin hal habeen dartaa ma soo jeedaa dhah. Yaa qofka xataa mahadsanid aa loo quuraa dhah, dhib mana dhown wariyaa dhah. Wixii haddaa u duubi lahayn maanta gaas soo igama xanaaqi lahayn. Okay, kasoo gudub taas, kasoo gudub, waaba laga soo gudbay. Bas waxaa maalinta kaleete khadkii ma aqaan mobeelkii la siisiye oo maleynaa 2 maalin bisi xirad, maalin saddexaad waa lasoo deebo. 2 maalin ani maa xiri, xiritaanka Ilaaha kuu qoray. Gabadh naaga is dagaashay, ani maa kula dagaal, ani wanaaji le bas dhahay bee wanaaji. Maxaa lahay? Facal khayr ha sameynay, shar kuuma timaada la dhihi jira mogta. Anidkii fudaad waxyaaba qaar hadda kadib waa inaan ka fiirsadaa. Hadda kadib guys, anoo oo saana liigu sameeyay aa dhahay aa qofka cabanayo dambo, insha Allah Ilaah inta ma ii keeno mar dambe maba layga caban, dad ma ka caba dooni. Inkastoo oo reero rabshi iyo reero been aan ahayn. Maxaa lahay? Bas iyadaas xaan u sameynaya gabadha muuqaalka iyada igu xujeysay. Dadka waxay leedahay uduub maanan dhihin. Okay, ninkeeda isoo raadiyay intaa jiifay. Ninkeeda maaragtay meel walba uu galo, meel walba uu galo, wuu iraadiyey, wuu iraadiyey, wuu iraadiyey. Waxaa la xaaska inay kuu badbaadi daartay geenkeen xabsiga. Waxaa la rabay in lii xiro. Meeshaan dad mii joogaya, hooyo ma joogto, aaba ma joogo, walaal ma joogo. Fiiriya, ma xisaabtamayaan labadooda, way isku kee tagayaan labadooda. Naagtaada inay kuu badbaada hadaa rabtid, ilaa ana waxa igu dhex jiro, qof marka wax ku dhex jiro waa la raadsanaa dee. Naagtaada inay kuu badbaado xabsiga kaaga saara hadaa rabtid aa lahay, maadaama iyada umul ay tahay, xabsiga kaaga saara aa rabtid aa lahay. Geeyo soo qabo, waa layso way soo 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 geeyin waa soo waa qolkeyga amar la'aan galay. Fiiriyaa, qolkeyga amar la'aan galay. Fiirso, edab darama waxaas. Qolkeyga marka furo ii leeyahay, amar la'aan uu galay. Amar la'aan markuu galay, qolkeygu amar la'aan galay, wadada isoo wacay, qolkeygu amar la'aan galay, furaha u tilmaantay, qolkii amar la'aan galay, baasboorkii uu ka bixiyey, baasboorku istariig ahaan igu soo diray, status kuu saaray baasboorkeyga, wuu qaaday, wuxuu geeyey saldhigga, saldhigoo dalaq siiyey baasboorkeyga lugleh. Maxaa la dhahay? Geeyada waa waaye, meelaa ka keenaya ma lahane, baasboorkeeda waa kanaa, baasboorkeeda qaado.
Yaa la aaminaa marka waa yahay? Yaa la aaminaa waaye? Qoftaan sida afkeeda aad ka maqlaysaan, dadkii ay u hiili isdhehaysay aaba waxay u malay dhibaatada u keenaba oo asxaan ha sameynaa layidhiba sharo kuuma tibaaday. Hadda dhibkaasaa haysta gabadhii. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Waa sida hadda baraha bulshada haysata ayaga ay sheegayaan, annaga kuma dimbaabayno. Bal wixii kasoo kordhay iyo muuqaaladooda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Wixii adiga aragtidaadan dhinaca kuma digan ugula wadaag, channelkana subscribe noo saar. Bal waayah, bal sidoo kale waxaan gudagelaynaa ninkii Bisla ahaa ayaa laleeyahay waa la xiray oo 5 sano xariga ayaa lagu xukumay. Maxaa ka jira arrintaas? Bal asigana muuqaaladan ila daawada.
Bisle maanta waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Waa 6 sano oo 6 bilood keliyeeta dhiman. Waxaa xukumay Facebookerkii cuqdada qabay ee meesha horjoogaha ka ahaa yaa maanta intaa ku xukuntay. Bisle laftigiisu qofayooma ah, niman baa ka waalay. Cabdiwaasac Bede, sayidka barakaysan radiallahu canhu, ninkuu dhihi jira waaka bidaanadaa loo xidhxidhaya, ninkuu dhimanayo waaka. Ma wax reer la dhaho oo laandheero la dhaha meesha ka shaqeeya, ree hebel baanahay. Safarkii oo ega wuxuu galay 5 sano iyo 6 bilood. Safar baan galay, isaga afkiisa naga yimi lix eega safar dheer buu galay, waa safar mustaqbal seega. Dadkuna maanta waxay sheegayeen maxkamadda markii la keenay socodka iyo hadalkaba inuu dhibayay. Meeshu meel maa Jijiga xafiisyo meelo waxaa la isku xidhaa aan la aqoonin oo bareefaad, guri caadi oo fadhiya jiif leh yaa dadka lagu xidhaayo, wax dhex yaalla la garayno, inkaari ku dhacdo, boqolaal cudur ku dhex yaallaan. Dadkii la xidhay ilaa hadda meel loo doonaa lalayahay. Qof waxaa deegaanka qabsaday cuqdadaysan. Laandheerayowgii shalay toole hanjabiyey ee la keri la'aa ee carbisle ha la taabta carya la soo dayn, maanta waxaa lagu xukumay 6 sano ninkii, 5 sano iyo badh. Waa mustaqbal seeg. Xaggee aadeen?
Dadkii dadka beentuu sheegay ee hanjabay ee ree hebel baa u dhiman, yaa disheenoo ree hebela, yaa ree hebelood wax yeesheen, maanta xaggay galeen? Maanta xaggay ka baxeen? War walaalayaaloo, dadka Soomaaliyeed aynaa beenu sheegin. Meeshan waxaa laandheera ka niman Oromo ah. Oromona ma tihiine, Jidwaaq baa tihiin. Cid kale oo laandheera kaa male iyo kan cuqdadaysan ay soo dirsadeenba eeginteena Soomaalida ugu laandheeraysan, cid wax ka qaadi kartana male. Inaad dagaal caadi intaad ishubaysaan oo duurka gashaan aad dagaalantaan, dagaalami maysaanbe. Jabhaddii keliya inta idin xoreyn lahaynna waa ree hebel baa tirahdeen. Ree hebelkii oo madaxweynahana waa ka lixlix sano iskaga kinxidhanayaa maanta. Kan eegamuna ree hebel ahayn, waa idinkii jabhadda oga cararaya, waa ree hebel. Alla nafsigii jabhaddu muxuu idin haystaa? Inaa lilah. Reerihii diidanaa unbay baashu dul taaganta, waa saa unbaad nini xidhi.
Buug iyo qalin bay qaateen, xisaab bay soo degsadeen. Tanna waxay soo dejisay markii hore 10,000 in booliiska Jarmalka uu ka qaatay. Asna wuxuu soo dejiyey 10,000 oo maynaysa. Horta hadday xisaabta booliiska ay nabayso, booliiska Jarmalka 10,000 iga qaatay oo beena, taasaa kaysa. Booliiskii sharciga waddanka ilaalinayay been ka sheegtay. Kow, waa lagugu dacweynaya. Istaahilay, dhegtaada geli. Qabiil hadduu sharciga ka wen yahay adaa ogaanaya. Waxaa lagugu dacweynayaa, kow, booliiskaa been ka sheegtay. Labo, inaad booliiska iyo waddanka dowladda Jarmalka aa khiyaamaysay oo TikTok wixii libaaxyo kugu socday waa qarinaysa, soo ma? Adaa iskeenay. Kanaa kuu soo haray. Wax 10,000 ku siinaya, $10 wallaahi baan cidi ku siinayn oodan istaahilin. $10 xagga qabiil noo dhig, ama Majeerteen ahow, ama Orom ahow, ama Etoobiyaan ahow, ama Suudaani ahow, annaga waxba nagama gelin. Waxaa tahayba kolley luuqad Soomaali waa ku hadashaa, weji Soomaalina waa kaa muuqdaa, laakiin ma istaahishid. Ey baa tahay, ey xilihisgu baa tahay, kilab baa tahay, wax naclad ku dhacdaa tahay, waxaan xishoon baa tahay. Nacalatallahi caleyk, toddobada samood baa nacalada kaaga socotaa. Habeen iyo maalin fusqi iyo sinaa ku dhex jirtaa, fusqi iyo sinaad habeen iyo maalin ku dhex jirtaa. War gabadhaad ku sheegaysid waa xilahayga, xilahaaga ma aha. Annaga hadda sheegayna maba ahanbe. Gabadhaad ku sheegaysa waa xilahayga. Baawariyaa wixii la ogaa ku samaysa. Fiidiyowga saas u wareegaya social media ee WhatsApp kasta la iskugu dirayo, ee Snapchat kasta lasoo dhigayo, ee meel walba yaalla, ee Only Fanska aa dhigtay, ma waxaasa Soomaalinimo ku sheeganaysaa? Yuhuud baa tahniyo nacalaa aabahay qanjaha weynaa ku yaal. Ay dhalay baa tahniya oo bilaa damiira. Hooyada ku dhashayna waa kugu khasaarta. Naag yahow naagu dhalay 24-ka saac hooyadaabaa dhilo lagu sheegaya. Waryaa, hooyadii kusoo ababisay sonkor baad ku ridaniyo waa ku dayrisa. TikTokna hooyadaa waa la keenayaa, daaqadaanaan soo saaraya, waa wareysanayaa. Publicay kaa habaaraysaa, publicay kaa nacaladaysaa, naclad Allah kugu ride. Habar qumayaabaa u egtaa, abeesaad u egtaa, abeesa nacalaa quraabkii ku dhala ku yaala, quraab baa u egtaa abeeso. Niyow geed saaran baa lagu moodaa. Sidaasaa qanjirada halkaa noo safay suu isku maskiinaya. Horta xal mujeedin? War eyga eygu dhala xal suu maskiin iskaga dhigay mujeedin? Minus baan ku jiraa. Ninka raggaa laguguma digto. Waryaa, gabadhaan markaad xashiishada inta siisa duubaysa kumaa diganaya? Waa lagugu diganayaa maahan, waa lagu dhabayaa weliba. Dhalfa iyo dhindhiin iyo digashaa lasugu kaa darayaa. Tuuna waa lagu leeyahay nacaladii ku dhasha was. War wuxuu dullisanaya, war waa xiliis gube, waa dayuus, waa dayuus, dayuus dhalay oo kalaba niyo. Reer Germany kan meesha ku aragtaan dhagax tuura niyo, kab indhaha ka geliya, kafeeha la cabinina. Labadoodaba rag iyo dumar waa idiin sheegayaa, labadoodaba meeshii lagu arko yaan la salaamin. Bas hadday soo fuulaan ha looga degto. Baska oo dhan naclad baa kusoo degaysa. Makhaayadday soo fadhiistaan dib dambe yaan cunto looga cunin. Waa fadaro. Kursigay ku fadhiistaan waa fadaro. Ciday salaamaan hayse soo daahirsaniyo, sababtoo ah fi kulli leyl wa nahaar sino, fi kulli leyl wa nahaar dulmi iyo cay iyo naclad, fi kulli leyl wa nahaar dhaqan xumo.
Iyo saxi iyo balaayo iyo boorne iyo bakti bay ka sheekeynayaan. Annagoo waxaa la yaabaneen bay waxay gaareen iPhone 17 Pro Max oo reer TikTok idinku aa u gadeen inay isku duubaan iyagoo isku saya. Idinkaa u gaday oo ku jira dadka u gaday. Waaba meeqaan libaxay u diray habartan. Waxaa la furtay OnlyFans, waa la isduubayaa, waxaa la soo gelinayaa TikTok. Tan waxaa la leeyahay waa Abgaal, kana waxaa la leeyahay Majeerteen. Labadii qabiil oo sharafta lahaa ee Abgaal iyo Majeerteen, ilaahu yaa labadan qof aaladda ka saaray taagan. Soomaalidii kale warkeeda daaba sankay waa haystaaniyo. Abgaalkii waa yaaban yahay. Iibo waxaan samaynaa ay ku hayaan. Iibo cimaamadiyaa naga dhacday. Majeerteenka halkaanay fadhiyaan. Bo wallaahi bilahi kan Majeerteen maalin cala abiisku ala ku haya. Bo wuu nacebeeyey. War maaha kan Majeerteen. Majeerteen qanjuu intaa leegin xagee ku aragteen? Yixirkan yixir ku dhalaniyo. He is not Majeerteen. Anaa hadda inii qofkan waxaan u baahanaya igala sheekeyn karaa. Cali Jibraahiil waa qabiil sharaf leh oo karaamo leh oo boqortooyaa oo beri dega oo ganacsataa oo isimaa oo Ilaahay karaameeyey. Noloshaydiina maba aragba qof Cali Jibraahiiloo new, qof Cali Jibraahiiloo dhaqan xun ama social media ha ka qayliyo ama weligay maba arag. Waa dad iska afgaaban, waa dad dantooda ku howlan, dantooday ku foogan yihiin. Wacalkan wacalku dhalay wax noo keenay niyo ma naqaana. Nacalad kastana Majeerteen bay sheegataa. Haddii ay Hawiye sheeganayaan ama Abgaal bay sheegtaan ama Habargidir bay sheegtaan. Daarood hadday sheeganayaan Majeerteen bay sheegtaan.